KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 206aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 159 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii ururkii Xisbul Islaam ee ku biiray Al-Shabaab ayaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ka mamnuuceen in qaadka lagu iibiyo. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii Soomaalida ku nool Canada ayaa wadooyinka magaalada Ottawa ka bilaabay olole ay taageero ugu aruurinayeen dadkii macluushu ku haleeshay dalka. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirkii ansixinta dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii Al-Shabaab ayaa madax furasho kusii daayay toddoba shaqaale samafal ah oo ay ka afduubteen wadada xiriirisa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhaba. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii waxaa bandow lagu soo rogay magaalada Jigjiga oo ciidan badanna la geeyey, markaasoo uu bilowday burburkii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Maanta oo kalena sanadii 1946-dii Mareykanka ayaa markii ugu horeysay badda ku tijaabiyey atomic bomb, waxaana tijaabadaas ka dhacday meel u dhow magaalo xeebeedka Bikini ee Basifiga. Maanta oo kalena sanadii 1994-tii ra-iisul wasaarihii Israa'iil Yitzhak Rabin iyo Boqor Xuseenkii Jordan ayaa Aqalka Cad ee Mareykanka ku gaaray heshiis ay ku dhameeyeen dagaal u dhexeeyay 46 sano. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 2000 diyaarad ay lahayd Air France oo ku burburtay duleedka Baris ayaa dishay 109 qof oo saarnaa iyo afar qof oo dhulka joogay. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ay intaa.